Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waddanka Soomaaliya la yidhaahdo oo aanay markiisa horeba dhibaatooyinku ku yarayn, ninka la yidhahdo Maraykanna siduu doono waddanka uu ka yeelo oo duqaymihii muddooyinkii u dambeeyey uu ka geysanayey, walow duqaymahaas loo sababeynayay Daacish in loo geysanayay Shabaab iyo nimanka argagixisada ku sifaysan, haddana waxaad moodaa Soomaaliya inay kasoo gaadhay jugo aada u waaweyn oo aan dhaya lahayn, oo Soomaaliya aanay kasoo kabanayn shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Tan iyo burburkii Soomaaliya, markii Maraykanku uu soo fargashadayna, wuxuu caadaystay inuu shacabka Soomaaliya u gumaado si aan arxan lahayn, cidna aanay ka xisaabinaynin. Sanad kastana ay soo baxaan intaasoo warbixinoodoo shacab rayidahoo reer guuraaya, weliba waan iyagu saxaafad iyo siyaasad iyo adduunya wax laysku hayo warka hayanoo ka cabanaya duqaymo ee ninka la yihahdo Maraykanku uu geystay. Haddaba websiteka la yihahdo Black Agenda Report ayaa 24 Sebtembar 2025-ka wuxuu qoray maqaal aad u murugo iyo galiilyo badan runtii, oo qof kastoo Soomaaliya damiirkiisa uu ka gubanayo, xataa anigoon Soomaaliya ahayn oo dee dowladnimadeeda gaar ula baxayo halkaa taagan, haddana damiirku uu ku gubayo oo wa ugu dambayntii dad inaguma dad isu ah, ugu dambayntii inaguma dad isu ah. Maqaalkaas ciwaankiisu waxa weeyaan dilalka miidaaniga ah, fagaaraha dagaalka, dilal fagaaraha dagaalka uu ka socdo, dilalka uu ninka Maraykanka ahi ka geysanayo ee aan dhammaadka lahayn ee uu ku hayo Soomaaliya. Falanqayn fara badan ku darsamaayo, warbixintoo qura baan idin akhriyayaa, bal idinku wax meesha idinka soo baxay la qiimeeyey. Ciwaan hoosada waxaa waa warbixintaas: Soomaaliya waxay ahaanaysaa shaybaadh uu Maraykanku iskaga wado weeraradiisa iyo faragashigiisa ciidan ee danaha gumaysile ee ujeedkoodu uu yahay inaanay dhismin dowlad xasiloon oo ammaan ah. Oreer durba waa fahantay mawduuca laga hadlayo, waa ciwaan hoosaadkii baa kaas. Warbixintu waxay leedahay deegaanada baadiyaha ee Puntland iyo bartamaha Soomaaliya ee loolanadu ay ka jiraan, diyaaradaha bilaaduuriyaha ee Maraykanka codkoodu waxa uu xambaarsan yahay oo uu uga dhigan yahay dadka rayidka ee meesha ku nool argagax iyo nightmare, kaabuus buu ku yahay aan dhammaanaynin shacabka rayidka ah. Sababtu waa maxay? Wuxuu xambaarsan yahay digniin ah qarax iyo wad aan la garanayn dhan uu ka imanayo oo lagaga keenayo rayidkaas cirka sare. Rayidkaas mar alaaliyo guuxa diyaaradda Maraykanka ma maqleen, jugtuun bay filanayaan, madfacaa ku dhacaya diyaaraddaas ay ku rushaynayso bay filayaan iyo duqaynta. Waa xaaladda shacabka Soomaaliya reer baadiyaha ee saxaafaddu aanay gaadhini ay la nool yihiin. Waa loolan si kafiirsile loo agaasimay oo aan dhammaad lahayn buu kuleeyay. Loolanka Soomaaliya ka jira waa loolan si kafiirsile loo agaasimay, loo dejiyey oo aan dhammaad lahayn. Wuxuu ku leeyahay ninka la yihahdo Donald Trump muddaxileediisan dambe ee iminka uu joogo ma aanu bilaabin dagaalkan ka dhanka ah Soomaaliya ee uu maanta wada ee dad iyo duunyaanu kala saaraynin, ee waa mashruuc gumaysi oo soo taxnaa oo uu sii ambaqaaday uun. Intaa waxaan ahayn ku mudarsansa, uu sii ambaqaaday, waa mashruuc gumaysi oo soo taxnaa oo lagu dahaadhay marmarsiiyo ah la dagaalanka argagixisada ee caanka ee dabcan maalayacnigaha lagu maraateeyo. Yani Maraykanku Soomaaliya wuxuu ka wadaa qorshe gumaysi oo uu hubkiisa iyo diyaaradihiisa iyo ciidamadiisa u adeegsanayo iyo kuwa wakiilada u ah iyo kuwa maalgelinayaba, oo uu doonayo Soomaaliya inuu nidaam gumaysiyo imperialism ku geliyo. Gumaysigu khasab maaha in lagu yidhahdo khasab annaga kuu talina halkaa fadhi oo nin cadi uu fadhiisto madaxtooyada Villa Soomaaliya, laakiin waa nidaam gumaysi. Wuxuu ku leeyahay habdhaqankaasi maaha siyaasadihii Maraykanka oo laga baydhay. In Maraykanku uu Soomaaliya nidaam gumaysiga ula dhaqma maaha siyaasadihii Maraykanka ee xorriyadda, dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka, cid waliba inay xor u tahay si isu maamulayso ku salaysan maaha, ee waaba cabiraadda ugu baraxatiran ee siyaasadda Maraykanka. Xorriyadda iyo dimuqraadiyadda waxay soo markay isaga dantiisa ahayd, markaan isaga dantiisa ahayn drones buu rayidkiiyo maatada ku duqaynaya reer miyiga iyo reer guuraaga. Wuxuu ku leeyahay waana inuu u guclaynayo gumaysi ugub oo uu ku qabsado ummad burbursan, isagana taabacsan oo aan isaga ka baydhayno, la'aantii aan joogi karin, mar walbana ay duqaymihiisu ka adeegan karaan. Waa nidaam gumaysi waa saa u shaqaynaya oo shacabkaa burbursan oo ku qabto oo ku haysto. Wuxuu ku leeyahay Africom oo ah ciidamada Maraykanka ee Afrika u qaabilsan, warbixinahay soo saartay ee cadaawadda Maraykanku ay ka buuxaan waxay dhigayaan ilaa iyo bilowgii sanadka 2025-ka in Maraykanku uu cirka ka duqeeyey goobo kala duwan oo Soomaaliya ah tiro aan ka yarayn 77 jeer inuu duqeymo diyaaradiisa bilaaduuryaha ay ka geysteen, waana tiro amankaageeda leh oo ka badan tiradii duqeymihii sanadlaha ahayd ee muddoxileedii hore ee Trump oo afartii sane uu joogay marka laysu qaybiyo sanadkiiba 63 duqeymood oo qura uu sameynayey, halka sanadkan bishiisii sagaalaad ee dhammaadka tahay 10-ka bilood 77-ka duqeymood uu sameeyey. Waad dareemi karta Soomaaliya waxaa ku dhacaya rayidkeeda iyo shacabkeeda ee aan badanka laga hadlayn. Duqeymaha waxa dheer kuwa Imaaraadka iyaguna garab socda, intan waa inta Maraykanku samaynayo qura. Wuxuu ku leeyahay duqeymahaas dahsooni Duqaymahaas dahsooni weyn baa ku gadaaman. Africomna way joojisay haba yaraatee in warbixinaha ay duqaymahaas ka soo saarto ay ku darto tirada dadka rayidkaa ee ay galaafanayaan iyo dhibaatooyinka ay rayidka u geysanayaan. Taqriiradeeda iyo warbixinaheeda way ka reebtay, keliya duqayntaasumaa la geystay bay soo gudbisa. Waxaana uu Maraykanku waxaasba geysanayaa isagoo isku qarinaya ceeryaamada dagaalka uu isagu abuuray ee la dagaalanka argagixisada isagu uu abuuray buu ku leeyahay, la dagaalankeeda iyo buuqada isagoo isku qarinaya ayuu waxaasoo dhan Soomaaliya ka geysanaya. Warbixin kastoo saxaafadeed buu ku leeyahay oo duqaymahaas ka soo baxda waxaa lagu soo tabiyaa luuqad Orwiili ah. Intaa yaran faahfaahiyo, Orwiili waxaa laga wadaa ninka la yidhahdo George Orwell, dadka sheekafadhidada iyo buugaagta akhriyaa aad u garanaya, qoray riwaayadda 1984 ee ka qoray nidaamkii communismka ahaa ee ka talinayay Sofiyeetka ahaa, ayaa wuxuu leeyahay luuqad cagsiya. Luuqad cagsiya sheekafaneedda 1984-kii bay ku jirtaa. Masalan, wasaaradda dagaalka waxa la yihahdaa wasaaradda nabadda, wasaaradda dulmiga gabadfalka waxa la yihahdaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda cuntada iyo waxyaabaha food security-ga waxa la yihahdaa wasaaradda gaajada, waxa la yihahdaa wasaaradda cuntada iyo food security-ga. Waa luuqad cagsiya. Marka uu leeyahay luuqad Orwellia, dhibna waa la geysanayaa, dheefna waa lagaaga dhigaya. Shacab baa la duqaynaya, aakhiro loogu diraya. Xagga kale maxaa lagu leeyahay? Argagixisaanu duqaynayn. Sidaa weyd buu kuu leeyahay qoraaga maqaalku, warbixin kastoo saxaafadeed oo duqaymahaas ka soo baxdaa waxaa lagu soo tebinayaa luuqad Orwiili ah, luuqadaas dabamarsanee cagsiga ah. Waxaana la sheegayaa in duqaymaha ka dhacay agagaarka Ceeldheer mise Ceeldheere iyo Baran, labadaa degmo agagaarkooda, lala kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya oo saameyn aad u yar ku leh deegaanadaas ama haba yaraatee wax saameyna ku lahayn. Sheegashada in dowladda Soomaaliya ay u wakiilatay Maraykanka duqaymahaasi waa waxba kama jiraan weeyaan, waana waxba kama jiraan taas aasaasiga ee lagu saleeyey dagaalkaasaan sharciga ahayna Maraykanku uu ka wado gudaha Soomaaliya, si kastoo uu sheegtay inuu argagixiso la dagaalamayo. Wakiilashadaas dowladda federaalka ee sheegashada ahi waa astaanta lagu hoos dedo ee lagu hoos qariyo xukunkaas gumaysiga ee cusub ee Maraykanku Soomaaliya ku wado. Yacni Maraykanku wuxuu doonu samaynaya hadhow markaa duqaymaha halkan ka geysanayo, argagixisaan ku duqaynay buu kunaya, 100 qof argagixisaan baan ku dilay, laga yaabaa 40 ama 50 ka mid inay shacab caadi oo maataa yihiin. Maxaa mar kastuu duqayn geysanaya muxuu leeyahay? Bitansiiq maca dowla federaaliya Soomaaliya, annagoo iskaashanayna ama ay noo wakiilatay dabcan, saasuu dhigaya isagu. Wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya ka jirta waxaa gacmahooda ku sameeyey oo ay taabacsan tahay reer galbeedka. Shaqadeeda aasaasiga ahina ma aha inay shacabka Soomaaliya u shaqayso ee waa inay danaha reer galbeedka fududayso. Danaha reer galbeedka waa inay fududayso xagga siyaasadeed iyo dhinacyadaas. Heshiiskii u dambeeyey ee ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay shirkaddan Maraykanka, waa shirkad cadaadisyadoo siyaasadeed oo $600,000 ah, ayaana qodobkaas ka marakacay. Wuxuu ku leeyahay xukuumadda Soomaaliya ka jirtaa uma jirto inay taliso ee waxay u jirtaa inay aqbasho oo ay fuliso danaha galbeedka uun. Inay taliso iyadu amarkeedu uu shaqeeyo, iyadoo wax laga dhegeysto uma jirto. Meesha waxay u joogtaa inay danaha reer galbeedka fuliso, ayna dahaar qaanuuniya u noqoto howlgallada ciidan ee Maraykanka ee joogtada ah ee sii jiritaankeedu uu ku xidhan yahay, maadaama xukuumadda ay reer galbeed samaysteen, dagaalka reer galbeedku ay wadaan Maraykan uu wadaa sii jiritaankeedu ku jiraa, howlgalladaasina markaa fududaynaysa. Sidaasna uu Maraykanku ku kafaala qaadayo inuu ummadda Soomaaliya ismaamulista madaxa bannaanka kaga ilaaliyo, in dowladda Soomaaliya intay fadhiisatay ay ka tashatay uu ka ilaaliyo. Imaaraadka oo danaha gumaysi ay galbeedka u shaqeeyaana dagaal qarsoon ayuu ka wadaa gudaha Soomaaliya, wuxuuna u shaqeeyaa sidii wakiil military oo doonaya inuu Soomaaliya ka dhigo sida Balkaanka oo kale, dowladahan Balkaanka la yidhaahda aaggan Serbiya, Herzegovina, Bosnia Herzegovina, dowladdii maalinkii dowladda Soomaaliya ay ka codanayso Kosovo, aagga Balqaan baa la yidhahdaa. Alxisaabu naasif baa layahay gebigiisa, waa aag aanu dabku ka dabin. Saas kale in Soomaaliya ay ka dhigtay dowladda Imaaraadkuna ka shaqeynaysaa buu ku leeyahay, una sahlaysa in madax ka qabsiga ajnabigu uu Soomaaliya sidaas u sii haysto. Halka uu Maraykanku sida cad u sheegayo duqaymaha uu ka wado Puntland, Imaaraadkuna si daahsoon ayuu duqaymahaas u wadaa, sidii uu sameeyey 2dii Janawari iyo 4tii February 2025-ka goobaha Daacishta lagu tuhmayo uu ka sameeyey ayuusna duqaymahaas wadaa. Yani 77-ka duqaymooda Maraykanka waxaa dheer kuwa daahsoon ee Imaaraadka. Maalgelinta galbeedka iyo adeegsiga ciidamada gobolku wuxuu muujinayaa sida Soomaaliya jilbaha loogaga xidhay nidaamka gumaysi, waxaana uu sahlayaa in cid gaara la saaro mas-uuliyadda waxa Soomaaliya ka dhacaya, maadaama loolankaasi uu joogto yahay. Markii mar walba waxaa la odhanayaa dagaalkan meesha ka dhacaya waxaan argagixisa lagula dagaalamaya, wixii xunba xaawaale eedoo dhan waxa leeyahay argagixisa, shacab iyo maantana waa la xasuuqaya. Wuxuu ku leeyahay maalgashiyada xeesha dheer ee uu Imaaraadku ku sameynayo deegaanada uu qalalaasuhu ka jiro ee Soomaaliya, sida Puntland oo uu dhisayo oo maalgelinayo ciidan badeed, Iyo taageerada dowladda goonigosadka ee Jubbaland, dowladda goonigosadka ee Jubbaland kuma xoojinayo dowladnimada Soomaaliya ee wuxuu ku abuurayaa saaxad siyaasadeed oo kala qaybsanaan ah oo kala qaybqaybsan, wuxuuna sidaas ku damaanad qaadayaa inaanay Soomaaliya ka dhalan dowlad dhexe oo ka hor timaada damaca gumaysi ee Maraykanku uu wado. Saasuu afcad ku leeyahy. Wuxuu ku leeyahy dhibaatada Soomaaliya hadda ka jirtaa ma aha mid dalkaas si dabeeciya uga soo ifbaxday oo uga dhalatay, ee waa natiijo si toosa uga dhalatay faragashiga ajnabiga. Suuragal maaha ciidan ajnabi oo sheegay inuu waddankaaga nabad ka dhaliyo, suuragal maaha. Wuxuu ku leeyahay dhacdadii Black Hawk Down ee Maraykanka berigii uu ku ceeboobay Muqdisho may sababin in Soomaaliya laysu daayo. Maraykanku dib u gurashadii uu sameeyey wuxuu ahaa nooc ciqaab ah oo dowlad la-aantii jirtayna waxay sababtay in maxaakiimta ay Muqdisho qabsato, kadibna duulaankii Etoobiya ee Maraykanku uu fangareynayay 2006dii uu Muqdisho qabsado, kadibna Muqdisho badigeeda ay qabsadeen Shabaab oo uu hadda sheeganayo inuu isagu Shabaab kala dagaalamayo. Yacni Black Hawk Down markii uu dhacay, Maraykanku markuu Soomaaliya lahaa waan ka baxaya ayuu dib uga guranayey. Dib uga gurashadaas ma ahayn Soomaaliya in danaheeda siyaasadeed faraha looga qaado laysu daayay iyadoo la yidhi iyadu se doontaa iska yeesho, may ahayd, ee waxay ahayd dib u gurasho siyaasadaysan oo ciqaab Soomaaliya u ah oo saaxaddii olay dowladi ka jiran inta la baneeyey, dadkii isku yaaceen, qabqablayaashii bilaabmeen, maxaakiimtii waddankii ay badbaadiyeen. Maxaakiimta xilligaa waddankii way badbaadiyeen intii hore Muqdisho waa tii ammaanka noqotay. Markii uu arkay meeshii ammaan noqotayna waa kii Etoobiya soo fangareeyey. La soco siyaasadaha. Wuxuu ku leeyahay Maraykanku wuxuu adeegsanayaa istaraatiijiyadda militari siyaasadeed ee ah inaad abuurto qas iyo fawda iyo chaos, kadibna aad adigu keento xal military oo qaska sii weyneeya uun, sidaasna aad ku damaanad qaado joogitaankaaga deegaankaas. Isagaa qaska abuuray, isagaa Etoobiya soo fangareeyey oo dowladnimadii maxaakiimtu ay sameynaya Soomaaliya ka dhisantay burburiyey. Isagii baana keenay marka dambe xalkii ahaa inaan meesha joogaan anigu argagixisada la dagaalamo. Argagixisada la sheegay la dagaalamana waa shacabka inta ugu badan wax suuqayo. Mudaxileedii Trump hore buu ku leeyahay qorshahaasi si dugaagnimo leh ayaa loo fuliyey. Mudaxileediisaas horena wuxuu Soomaaliya ka geystay 4tii sano joogay in ka badan 200 oo duqaymood oo cirka ah. Yacni waa duqaymo ka badan marka la isku wada daro duqaymahay ka geysteen Buushkii eyga ahaa ee xilligaa inoo yimi, Obama iyo Biden, taasoo xasiloonidii sii wiiqaysa, xasiloonidii Soomaaliya sii wiiqday, Shabaabna u sababtay inay dagaalyahano badan qaraameeyaan maadaama dadku ay ka gadoodeen oo ay diideen. La bixitaankii ciidanka Maraykanka ee 2020kii aadka loo suuqgeeyey lahaa ciidanka Maraykanka baxayana muu ahayn ciidanka Maraykanku inuu Soomaaliya ka baxayu faraha ka qaadaye oo uu dagaalkaas soo afmeeraye, wuxuu ahaa dib u habayn tactico military oo istaraatiijiyadeed oo isla gumaysiga u danaynaysa. Sidee buu ahaa taasi? Wuxuu ku leeyahay culayskii ciidamada beriga ka haystay Maraykanka, ciidankiisa caadiga ahay beriga ahay isagoo infantryga ahay dagaalamayey ayuu meesha ka saaro. Muxuu ku bedelay? Diyaarado bilaa duuliyaha oo cirka wax ka duqaynaya un. Taasina maxay sababtay? In dagaalkina uu sii socdo, duqaymina ay sii socdaan, laakiin hal askariyo Maraykan yaanu ka afqurmin oo aanu ka dhimane oo aan la arag askari Maraykan oo inta Soomaaliya lagu dilay meydkiisa lagu qaadayo sanduuqii raaca caanka ahaayoo loo sii wado xagga. Waxaana u dheerayd intaas in saxaafaddu aanay toos ula soconaynin duqaymahaasuu Maraykanku samaynayo, isxisaabin siyaasadeedna haba yaraate ee aanu la kulmaynin Maraykanku, aan waxba laga weydiinayn duqaymaha uu samaynayo. Dagaaladaasna bulshada Maraykanku aanay haba yaraate waxba kala soconin, duqaymo aamusan oo aanay ciidana ka warhaynna uu waday oo suu doono wuxuu duqaynayey. Wararka qura ee laga helayaana ay ahaayeen warbixinno daahsoon oo aan xog rasmiya gudbinaynin, sida Africomtiyo kuwayowga la midkaa iyo ilawareedyo maxalliya oo aan saameyn adduunka ku lahayn, sida Garowe Online oo kale oo Sebtembar, bisha Sebtembar soo gudbiyey in 7 askari oo ciidanka Soomaaliya ahi ay ku dhinteen goob dagaal, waana nafwa aadame oo ka maqan haba yaraatay warbixinaha Africom ay gudbisay in askarta intaas leeg ay dhimatay. Dagaalkan joogtada dabagalka iyo galbaadhka koowaad ee si xeel dheer loogu sameeyaa wuu kashifayaa buu ku leeyahay, wuu soo bandhigaya meeshaan waxba ka jirin. Falanqeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Alex Madijian ayaa tilmaamay in sheegashada Maraykanka ee ah Shabaabku inay halis ku yihiin dhulka Maraykanka, halka inay halis ka yihiin dhulka Maraykanku ay u dhowdahay inaanay haba yaraatee waxba ka jirin oo ay noqoto huraa iyo hadalaan waxba ka jirin. Dhibanayaasha ugu badan ee Shabaabku ay waxyeeleeyaan ee Ameerikaanka ahina ay yihiin askarta la keeno aaggaas Shabaab ay joogaan iyo Bariga Afrika, laakiin cid kaloo Maraykan iyo aanay waxba kasoo gaadhin, Maraykankana aanay handadaad ku ahayn. Waxayna taasi tusaale cad u tahay handadaada gacan kurimiska ee inta la samaysto siyaasadda la dhex marsado. Isaga handadaada samaystay ninka la yidhaahdo Trump buu ku leeyahay iyo Maraykanku isagaa siyaasaddaa samaystay. Sheegashada kale ee labaad ee Maraykanku Soomaaliya uu joogo ee ah inuu Gacanka Cadmeed ka ilaalinayo amniga ganacsiga caalamiga, inuu gacanka Berbera ka ilaalinayo, iyaduna waa sheegasha uun, maaha hadal xaqiiqo ku salaysan. Oo haddiiba ay dhacdo oo Shabaab iyo Burcadbeed iyo waxaas ay khalkhaliyaan mandiqadaas gacanka Berbera, cidda ugu badan ee dhibaatada kasoo gaadhaysaa waa China.
Isaga ganacsigiisu inta ugu badan uu maraa. Taasina wuxuu ku leeyahay waxay jaanis u tahayba ganacsiga Maraykanka iyo dekadihiisa. Waa marka halkan khalkhal uu Shiinaha kaga furmo, Maraykanka halkaa jaanis ka helaya. Yacni taasina waa marmarsiiyo jaban, labada marmarsiyaba way jaban yihiin buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay ugu horreynta Soomaaliya waxay noqotay shaybaadh, meel shaybaadh oo kale ah bay noqotay. Waxay noqotay goob ay ku dheelaan caloosha u shaqaystayaal gaara oo si gaara iyagu meesha u jooga. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale Soomaaliya waxay noqotay dhul lagu sameeyey tijaabooyinka ciidan ee diyaaradaha bilaaduuriyaha iyo tiknolojiyadda ugu ee Africomtu ay samayso, oo Africomtu ay meesha ku samayso. Waa dhul lagu sameeyo bahalkii. Turkiguna waa kii beri dhexdaasa ay soo saarayeenba wararka dhigayeen nuclearka ay samaysan doonaan iyo gantaalahooda ay samaysan ay ku tijaabiyaan Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay deegaankaas ballaaran ee aanay cidina sida rasmiga uga talin waxaa lagu tijaabinayaa nooc cusub oo dagaal ah, nooc cusub oo dagaal oo hadda la hal abuurayo, waana dagaal ka fog cidda wadda. Maaha kii wakaaladoo qura, kan waa dagaal ka fog cidda wadda, si fududna loo dafiri karo dhibaatooyinka ka dhalanaya, macaashna u leh wax soo saarka ciidan ee cidda dagaalkaas wadda. Waa nooc dagaal cusub aba Soomaaliya lagu tijaabinaya buu kuleeyahay, oo lagu tijaabiyeyba already. Cadowgaas kala duwan ee Daacishta iyo Shabaabku ay hormuudka u yihiin ee Soomaaliya lagula dagaalamayaana cudurdaar wanaagsan ayuu u noqonayaa dagaalka noocaas. Mar labaadka, dagaalka Soomaaliya ka dhanka ahi wuxuu ka tarjumayaa maamulka la doonayo in Afrika madaxa lagaga qabsado, Afrika oo dhan lagu gumaysto, oo iminka isa soo tarayo xagga reer galbeedka ka imanaya, oo aad arkaysaan galbeedka sidii Faransiiskii looga saarayey. Sababtuna waxa weeyaan isbahaysigan dhanka Shiinaha iyo Ruushka ka soo cusboonaaday ayaa isaguna dareenkaas aad u dardargeliyey oo Afrika lagu tartamayaa. Waayihii sida dhammayska tiran uu galbeedku adduunka u maamulayana iminka way jeesteen, oo adduunka iminka unipolar maha, waa bipolar weeyaan, oo laba cirif baa ku loolamaya. Waxaana suure ah inay taasi sababto in istaraatiijiyadii military ee Afrika ee Maraykanku ay sidoo hore kasii cadaawad badataba, maha inay ka hagaagto. Waxayna adeegsanaysaa diyaarado bilaaduuliye ah istaraatiijiyadda Maraykanku, maleeshiyooyin wakiil u ah isagoo magaciisa ku dagaalamaya, iyo iskaashiyo istaraatiijiya oo uu kaashanayo nidaamyada gumaysi ee ugub ee mandaqadaas Afrika, si uu mandaqadaas Afrika usii haysto Soomaaliya iyo aagga. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa jabhadda koowaad ee istaraatiijiyadda dagaala noocaasi ay ka dhacaysay Afrika. Soomaaliya caadi ahaan haddii loo eego way xasiloonaan lahayd, dhulkeedana way ka talin lahayd, laakiin danahaas gumaysi ayay kala kicinaysaa hadday taasi dhacdo. Danaha Maraykankuna markaa waxay ku jiraan inuu Soomaaliya sidaas kusii hayo, uuna ka ilaalinaya inay dowlad dhexe oo adag gudaha Soomaaliya ay ka samaysanto, uu sii kala furfurayaa sida Puntland. Dabcan halkana Somaliland ganafku geesku ku yara dhufanaya, maadaama isagoo afka Soomaaliya uu ku hadlayo qoraaga maqaalku. Wuxuu ku leeyahay duqeymaha lagu garaacayo buuraleyda Gollis kuma dhacayaan Daacishta uun, ee waxay sidoo kale ka hortegayaan inay dhisanto dowlad dhexe oo Soomaaliya ay leedahay oo awood leh. Qaabka ay Soomaaliya ku samata bixi kartaa maaha istaraatiijiyadda Maraykan oo tan iminka lagu bedelo, istaraatiijiyada cusub Maraykanku tan iminka ku bedelo, ee waa diidmo qayaxan oo haba yaraatee joogitaanka military ee Maraykanka ee Soomaaliya si toosa ganafka loogu dhufto. Wuxuu ku leeyahay gumaysigaas Maraykanka oo loogu cudurdaarayo jiritaanka Shabaab waa marmarsiiye gabaad brobagando ah oo istaraatiijiyaddaas gumaysi lagu meel marinayo. Shacabka Soomaaliyana xaq bay u leeyihiin masiirkooda inay iyagu go'aamiyaan, dhisme madax bannaanna ay sameeyaan iyagoo ka maarmaya duqaymaha Maraykanka, Africomna ay meesha ka baxdo, wakiilada dowladaha Carabtuna sidoo kale ay meesha ka baxaan. Haddii kale Soomaaliya dowladu u dhismi mayso. In loo dhaqdhaqaaqo soo afmeerista dagaalkaasi ma aha waajib akhlaaqeedun, ee sidoo kale waa istaraatiijiyad Afrika oo dhan lagu xoreynayo. Haddii Soomaaliya Maraykanka laga saaro, Afrika waa lagu xoreynaya buu kuleeyahay qoraaga maqaalku. Ugu dambayntii, dagaalkan Maraykanka iyo gumaysigiisuba waa inay soo afmeermaan, maadaamay yihiin kuwa sababaya jiritaanka argagixisada uu ku maraataynayo in burburintooda uu joogo. Taasna laguma gaadhayo in danaha Soomaaliya laga dhegeysto taliyayaasha ciidanka Maraykanka, ee waa in shacabka Muqdisho laga dhegeysto, baaqoodana loo dheg raariciyo, Maraykankuna uu iminka Afrika iskaga baxo. Warbixinta noocaasa waxaan idiin soo dhigayaa descriptionka linkigeeda. Maxaa meesha kaaga baxay? Warbixinta noocaasa maxaa kaaga baxay? Asalaamu calaykum waraxmatullah.